Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan bilaabanaynaa biidn illaahi tacaala marxalada labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Marxaladan, sida hore loo sheegay, waxay ka koobnaa doontaa saddex mustawe. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatu lislaam, islaamnimada xaqiiqadeedii in la fahmo. Waxaana uu ku bilaabanayaa qofku inuu macrifo u yeesho islaamka, diinta islaamka, usuusheeda iyo qawaaciddeeda guud inuu qofku aqoon u yeesho. Kitaabka aan mowduuca ka dhiganayno waxa weeyaan Nubdatun fi lcaqiidati alislaamiya ee uu iska leeyahay Sheekh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigii abuuray ahaa. Wasalaatu wasalaamu, wasalaatu naxariis, wasalaamu iyo nabadgelyo, calaa nabiyinaa, nabigeena dushiisa ha ahaadeen, Muxamadin, Muxamed ah, alamiini, kii la aaminay ah, wa calaa aalihi, nabiga qaraabadiisa dushoodii ha ahaadeen salliga iyo salaamta, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood, waman tabicahum, iyo inta raacda, biixsaanin, wanaag ku raacda, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka aakhiro ee laysxisaabinayo laga gaarayo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha tacaala khalaqanaa, Allah wuuna abuuray, wa rasaqanaa, waana irsaaqay, walam yatruknaa, nagama tegin, hamalan, kuwa muhmaliin ah, kuwa dayacan annagoo ah noogama tegin sidaa. Bal khalaqanaa, Allah wuuna abuuray, linacrifahu, si aan u baranno ayuu noo abuuray, fanacbudahu, ee aan u caabudno. Waxaana loo abuuray ee adduunyadan naloo keenay waa Allah inaan baranno oo aan caabudno. Wahaya-a lana, Allah wuxuu noo diyaariyey, kula alasbaabi, asbaab dhammaanteed, almuciinati, asbaabtii dadka ugu kaalmaynaysay, calaa taxqiiqi maa yuriiduhu, xaqiijinta wixii Allah uu doonaya, mina, annaga uu naga doonayo, alladii huwa, kaasoo ah, gaayatu sacaadatinaa, guusheenna ama liibaanteenna meesha ugu sarraysa. Fa jacala lana, Allah wuxuu noo yeelay oo noo sameeyey, assamca, maqal, walbasara, iyo arag, walfu'aada, iyo qalbi. Wa arsala, Allah wuxuu diray, alrusula, rusul, rasuulyo ayuu Allah noo soo diray. Wa anzala alkutuba, kutubna waa soo dejiyey. Wa sakhara lanaa, Allah wuxuu noo sakhiray, almakhluuqaati, makhluuqaadka kale, min alxayawaanaati, ee noolaha ah, xayawaanaadka, waljamaadaati, iyo jamaadaadka, waxyaalaha aan noolay. Fadlan min Allaahi, xaal uu yahay arrinkaasi fadli Alle xaggii ka ahaaday, waraxmatan, iyo naxariis. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada markuu noogu abuuray in isaga aan barano darteed ee aan caabudno, wuxuuna siiyey asbaabta noogu kaalmaynaysa hadafka xaqiijintiisa, hadafka ah Allah subxaanahu wa tacaala inaan baranno ee aan caabudno. Asbaab walbo qofku marka uu baahnaa ayuu siiyey, haddii ay tahay isaga jirkiisa iyo nafsadiisu awoodda ay u baahan tahay. Qofkii waxaa la siiyey caafimaad, waxaa la siiyey xubno shaqaynaya, waxaa la siiyey arag uu wax ku arko uu wax ku aqriyo, waxaa la siiyey maqal uu wax ku maqlo oo wax ku dhegaysto, waxaa la siiyey qalbi uu wax ku fahmo iyo caqli. Intaasoo dhan waa awood isaga nafsadiisa ku sugan. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta la doonayo inaan ku gaarno hadafkii naloo abuuray rususha Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Rasuul walba waxaa loo soo diray inuu sabab u noqdo dadka inay gaaraan cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale asbaabtaa ka mid ah kutubta Allah uu noo soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka ah ee aan haysanno waa sababulhidaaya, sababta aan ku hanuuni lahayn ee cibaadada Allah aan ku gaari lahayn weeyaan. Waxaa ka mid ah asbaabtaas cibaadada Allah aan ku gaarayno makhluuqaadka adduunyada ku beeran oo dhan ee kala duwan. Kulligood waxaa loogu talagalay bani aadamku inay u kaalmaystaan Cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Oo xayawaanaadka aad arkayso, qaarka hilibkooda la cuno iyo qaarka gaadiidka laga dhigto iyo sidoo kale siyaalo kale kuwa loo isticmaalo, jamaadaadka waxyaalaha ah ee xayawaan nool aan ahayn oo dhirtu ay soo gelayso oo dhagaxda ay soo gelayaan oo guryaha laga samaysanayo, waxyaalaha kale laga sameynayo, birta iyo wixii la mid a, kulli waxaasoo dhan waa asbaab la doonayo inaan u kaalmaysanno cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inaan caabudno. Intaasoo dhanna waa fadli iyo naxariis Allah uuna siiyey. Walamaa kaana sharafu alcabdi fii macrifatihi birabbihi, markii ay noqotay sharafta addoonku mid ku jirta barashada rabbigii uu baranayo, wa khuduucihi lahu, iyo u khuduucidda uu hoggaansamidda uu u hoggaansamayo, kaana lisaaman, waxaa arrin laasima noqotay, an yaxrisa, inuu ku dadaalo, calaa diraasati maa akhbara allaahu bihi, daraasaynta wixii Allah uu sheegay subxaanahu, Allah nasahnaaye, can nafsihi, nafsadiisa uu ka sheegay, wa can makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisana uu ka sheegay. Fa ina alinsaana, qofku, laa yastagnii, kama maarmo, can macrifati nafsihi, nafsadiisa barashadeeda, wa macrifati khaaliqihaa, iyo allihii abuuray barashadiisa, wa aslihaa, iyo nafsadda asalkeeda inuu barto, wa masiirihaa, iyo masiirkeeda, mustaqbalkeeda inuu barto. Intaasoo dhan kama maarmo, xataa yudrika, si uu u gaaro, macnaa xayaatihi, noloshiisu macnaha ay leedahay, wa xaqiiqata wujuudihi, jiritaankiisu xaqiiqada uu leeyahay. Walaa axada aclamu bishayi, mana jiro axad shayga uga aqoon badan, min saanicihi, axadkii sameeyey. Walaa yunabi'uka, ku warami maayo, mithlu khabiirin, axad khabiir oo kale ku warami maayo. Addoonka, qofka ibni aadamka ee adduunyadan ku nool, sharaftiisu waxay ku jirtaa iyo liibaantiisu intuba inuu rabbigiis barto ee uu u hoggaansamo Allah subxaanahu wa tacaala, inuu barto oo Allah waxa uu ka doonayo uu barto, kadibna Allah uu u hoggaansamo. Taas maadaama ay tahay waxa la doonayo inuu ku dadaalo, wuxuu u baahan yahay marka inuu barto Allah subxaanahu wa tacaala. Barashadii Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u baahanaya. Sidoo kale nafsadiisa inuu barto ayuu u baahanaya. Nafsadan isaga ku beeran, adiga aslan maxaa tahay? Xaggee ayaad ka timid asalkaagu uu yahay? Xaggee ayaad u socotaa oo masiirkaaga iyo aayatiinkaaga dambe uu ku dambaynayaa? Haddadan meeshaan aada joogto maxaad u joogtaa? Su-aalahaas oo dhan qofku waa inuu jawaab u helo. Haddii kale jiritaankiisu bilaa macno ayuu noqonaya. Markuu qofku fahmo meesha uu ka yimid iyo meesha hadda uu joogo iyo cidda meeshaan keentay iyo waxa laga doonayo iyo meesha uu ku dambaynayo iyo waxa u dambayn doona, intaasoo dhan qofku marka uu fahmo ayaa noloshiisu ay macno yeelanaysaa oo jiritaankiisa xaqiiqadiisii qofkaasi uu fahmaya. Intaasoo dhanna waxaa noo sheegi karaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah isagaana abuuray, shaygana cidda samaysay ayaa garanaysa xaqiiqadiisa. Oo inagu meeshan waxa aanu joogno iyo aslanba xaqiiqadeennu waxa ay tahay iyo waxaana laka rabo, cidda noo sheegaysa Allah weeya. Wa min hunaa, halkan, ta'tii baa waxaa ka imaanaysa ahamiyatu diraasati alcaqiidati alislaamiya, ahmiyadda ay leedahay caqiidada islaamiga in la daraaseeyo ayaa halkan kaaga soo baxaysa. Liannaha almasdaru asaxiixu, maxaa yeele waa masdarka meesha laga qaato ee saxda ah, alwaxiidu, ee keliga ah, lilmacaarifi almutacalliqati, aqoomaha ku saabsan, biasraari alwujuudi, jiritaanka asraartiisa. Caqiidada islaamiga ah waa meesha saxdaa ee keli ah ee laga qaato aqoomaha ku saabsan jiritaanka koonkan iyo asraarta uu leeyahay caalamkan Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, asraarta ku duugan, xaqaa'iqda uu leeyahay, meesha laga ogaanaya waa caqiidada islaamiga. Waliannahaa manaaratu lxaqi, midda kale caqiidada islaamiga ah manaaradii xaqa weeyaan. Wa manbacu lkhayri, khayrku meeshuu ka soo burqanayo weeyaan, waa calaamadda khayrka u taagan, waa meesha khayrku uu ka imaanayo. Fa bihaa tastaniiru, caqiidada islaamiga sababkeed ayay ku ifaysaa.
Xayaatu lmuslimi, qofka muslimkaa noloshiisu, wayadma'inu qalbuhu, qalbigiisuna uu ku degaya, wayascadu, uu ku liibaanaya. Caqiidada islaamiga qofku marka uu fahmo wuxuu ka helayaa noloshiisu inay ifto, yacni noloshii waaqicii buu fahmaya, isagiibaa isfahmaya, makhluuqaadkan kale ee uu la nool yahay ayuu fahmaya, qalbigiisa ayaa xasila, xasilooni iyo deganaansho helaya, wuxuu noqonayaa qof guulaystay adduun iyo aakhiraba. Wa biha, caqiidada sababkeed, yuxaafidu, ayuu ku ilaalinayaa, calaa shakhsiyatihi wa huwiyatihi, shakhsiyaddiisa iyo jiritaankiisa. Qofku shakhsiyadda uu leeyahay iyo jiritaanka uu leeyahay waxa uu ku ilaalinaya qofka muslimka ahi caqiidada islaamiga weeyaan. Caqiidadu haddii ay kaa xumaato, shakhsiyadaadii way u dhammaatay, jiritaankaagina way u dhammaatay. Adduunka waxaa laga yaabaa dad afkaar kala wataa inay ku addoonsadaan oo afkaar bani aadam ay soo maleegeen oo maskaxdooda ay ka soo tuujiyeen oo macno weyn aan lahayn in lagaa dhaadhiciyo, oo adiga nafsadaadii si kale lagugu fasiro, meeshii aad ka timid si kale lagugu fasiro, meesha aad u socoto si kale lagugu fasiro, meesha aad joogto hadafkii aad ka lahayd iyo shaqadii la doonaya inaad qabato si kale lagugu fasiro. Waxaad noqonaysaa marka qof jaha wareersan oo meeluu ka yimid iyo meeluu ku socdo iyo meeluu joogo midna aan garanayn. Taa waxaad uga badbaadaysaa marka wareerka waa caqiidada islaamiga ee saxiixa. Taas baa keenaysa shakhsiyadaadii muslimnimo inaad ilaashato, qof shakhsiyad leh inaad noqoto, qof huwiyad leh inaad noqoto. Huwiye waxaa la yidhahdaa maa huwa, shayga marka la yidhahdo jawaabta laga bixiyo, shaygaasi muxuu yahay? Huwa kada, isagu sidaas weeyaan shaygaasi. Maa huwa almuslim, maa huwa alinsaan, qofku waxa uu yahay weeyaan huwiyadu. Marka waxa aad tahay ayaad ku baranaysaa oo aad ku ilaashanaysaa caqiidada islaamiga. Wa bihaa yaslamu, caqiidadaa sababkeed buu qofku uga badbaadayaa min xabaa'ili shaytaan, shaydaanka dabinadiisa, wa shabakaati ahli shari waalfasaad, iyo kuwa sharta iyo fasaadka u saaxiibka ah shabakadahooda, meelaha dadka ay ku ugaarsadaan. Fa hiya xablullaahi almatiin, caqiidadu waa xarigga Allah subxaanahu wa tacaala ee xoogga badan, xarig Allah uu ku siiyo xoog badan oo aad ku badbaadayso, aad ku dhegayso weeyaan si aadan u halaagsamin. Man ictasama bihi, qofka ku dhega xariggaa, najaa, wuu badbaadaa. Waman infalata minhu, qofkii uu ka fakadana, taraddaa, wuu halaagsamaa. Qofkii xariggaa ku dhegaahi wuu badbaadayaa, qofkii uu ka fakadana wuu halaagsamaya. Yacni meel haadaan oo kale qofku dhacayo xarig uu ku badbaado loo taagay oo kale weya. Qofkii si fiican ugu dhagaahay wuu ku badbaadaya, qofkii laakiin faraha ka qaadaahay halaaggii ayuu ku dhacaya. Caqiidada islaamiga marka ahamiyad fara badan bay leedahay oo intaa lasoo sheegay ay ka mid tahay, in kalena ay ku imaanayso kitaabka gudihiisa. Waqad kataba alculamaau fiiha, culammadu caqiidada waxay ka qoreen alkathiira min almu'alafaati, in badan oo kutubtii mu'alafaadka ahaa ka mid, maa beyna mukhtasirin wa mutawilin, iyagoo u dhexeeya culummadu mid soo gaabinaya iyo mid dheeraynaya, mid hadalka soo koobaya oo kitaab kooban qoraya iyo mid hadalkii faahfaahinaya oo kitaab weyn qoraya. Wa min ahami alkutubi almukhtasara, kutubta lasoo koobay kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maa sanafahu, kitaabka uu qoray ashaykhu Muxamed bnu Saalix bni Cuthaymiin Altamiimiyu, reer Tamiim loo nisbeeyey, almutawafaa sanata 421, 1421 hijiriyadu markay ahayd. Haddana waxaan joognaa 1445. Raximahu llahu, allaha uu naxariistay. Fii hada alkitaabi, kitaabkan uu ku qoray, aladii samaahu, kaasoo uu ku magacaabay Nubdatan fi lcaqiidati alislaamiya. Wa huwa kitaabun qaliilu lxajmi, waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, macnaha inta uu la eg yahay aad bay yarto, safaxaadkiisu waa kooban yihiin. Jaliilu nafci, waxtarkiisu uu weyn yahay, sida uu u yar yahay uma waxtar yara. Sahlulcibaarati, cibaaradiisa iyo kelimaadkiisu ay sahlan yihiin, luuqad sahlan ku qoran. Laa yastagni lmuslimu, qofka muslimkaah kama maarmo, can milihi, isagoo kale, kitaabkan ama mid lamida inuu dhigto qofka muslimkaah kama maarmo.
Waqad qumtu, waxaan u istaagay, bitasxiixi alkitaabi, kitaabka saxidiisa, wa dabdi alfaadihi, iyo kelimaadkiisa sugidooda, wa takhriiji axaadiidihi, iyo axaadiistiisa in la takhriijiyo, calaa wajhi alikhtisaari, qaab soo gaabin ah, intaasoo dhan in loogu istaago. Nasalu llaha, Allah baan weydiisanaynaa, tacaala sarrey, an yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihada alkitaab, kitaabkan, wa an yanfaca bihi, iyo inuu ku anfaco, mu'alifahu, shaykhii qoray, yowma alxisaab, maalinka xisaabtu jirto. Wa huwa xasbunaa, Allah baa ah midka nagu filan, wa nicma alwakiil, mid wax xifdiyana isagaa u wanaagsan. Wa ilayhi almarjicu, noqodkuna xaggiisuu ahaaday, walma'aabu, iyo laabadku. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tarjamatu lmualif, sheekha kitaabka qoray tarjamadiisi, yani noloshiisii wax ka mid in la sheego. Huwa shaykhu alcalaamatu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Saalix bni Muxamed bni Cuthaymiin Alwuhaybiyu Atamiimiyu Najdiyu. Alwuhaybiyu Tamiimi waa nasabkiisii baa laga hadlaya, reerkiisii. Annajdiyuna waa wadankiisii, wadanka Najdi la yidhaahdo Sacuudiga ka mid ah ayuu sheekhu ku noolaa oo ku dhasho, ku barbaaray. Wulida, waxaa lagu dhalay, fii madiinati Cunaysa fii mantiqati Alqasiim, magaalada Cunayse la yidhaahdo ee gobolka Qasiim ku taala Sacuudiga ayaa lagu dhalay, sheekhuu ku dhashay, fi 27 min shahri Ramadaan almubaaraki min caami 347 wa alf, 27-kii Ramadaan sanadkii 1347 hijiriyadu ay ahayd. Tafaqaha cala shaykhi Cabdiraxmaan bni Naasirin Asacdiy raximahu llah. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi ama Asicdi, labadaba waa la yidhaah, ayuu fiqhiga iyo cilmiga ka bartay, wagayrihi, sheekha keyrkiisba, culamo kale. Wa qara'a cala shaykhi Cabdilcasiis ibni Baazin raximahu llahu wagayrihi. Ibni Baaz iyo keyrkiina cilmiga wuu ku dul aqriyo, waxbuu ka qaatay iyagana. Wa bacda wafaati shaykhihi Cabdiraxmaan Asacdi sanata 376 wa alf, sheekhiisii Cabdiraxmaan Isacdi markuu dhintay sanadkii 1376 raximahullah, tawallaa ayaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu qabtay imaamata aljaamici alkabiiri bicunaysa, masjidka weyn ee Cunayse ku yaala imaam u noqoshadiisa, imaam buu ka noqday. Watadriisa fii maktabati Cunaysata alwataniya, iyo maktabada Cunaysa inuu wax ka dhigo oo mudaris uu ka noqdo, maca tadriisi fii machadi Cunaysata alcilmiy, machadka Cunayse ku yaalla cilmiga ahaa isagoo haddana macalinka ah ayuu wax ka dhigay. Huma intaqala ila atadriisi fi kuliyatay shariicati wa usuuli iddiini bifarci jaamicati alimaami Moxamed bni Sacuudin alislaamiyati bilqasim. Jaamacadda alimaam Moxamed ibni Sacuud ee ku taala Riyaad, caasimadda Sacuudiga asal ahaan, faracay ku leedahay Qasiim, laba kuliyadoodoo faracaas uu leeyahay, kuliyatu shariica iyo kuliyatu usuuliddiin ah, inuu wax ka dhigo buu haddana u wareegay sheekhu. Wa saara cudwan fii hay-ati kibaari alculamaa'i fi Sacuudiya, hay-adda la yidhaahdo kibaaru lculamaa, culammada waaweyn ee Sacuudiga ka jirta, ayuu xibin ka noqday sheekhu. Wa rutibat lahu duruusun fi lxarameyn ashariifayni wa fi lidaaca, waxaa loo ratibo oo loo sameeyey duruus uu ka bixiyo xarameynka, labada masjid, Almasjid Alxaraam iyo Almasjid Annabowi, iyo sidoo kale idaacadda Sacuudiga inuu ka bixiyo. Huma tuwufiya raximahu llahu fi yowmi alarbicaa 15 min shahri Shawaali min sanati 421 wa alf. Kadib sheekhu waa geeriyooday maalin Arbacaa, 25-ka bisha Shawaal, sanadkii 1421, fii madiinati Judda, magaalada Judda ama Jidda loo yaqaan ayaa sheekhuhu ku geeriyooday. Muddo dheer buuna xanuunsanaa, xanuunkan kansarka ayaana ku dhacay. Wa sulliya calayhi fi lmasjid alxaraam, Almasjid Alxaraam ayaan lagula tukaday salaadii janaasada. Wa dufina fii maqbarati Alcadli bimaka, maqbarada qubuurta Alcadli la yihahday Maka ku taala ayaa lagu aasay. Wadalika bacda maradin caanaa minhu tawiilan, dhimashadaa waxay timid xanuun sheekhu uu ku dhibaatooday muddo dheer kadib. Wa kaana lishaykhi raximahu llahu nashaatun kabiirun, sheekhu nashaad weyn, firfircooni iyo dadaal weyn buu ku lahaa fi dacwati ila Allahi caza wajal wa tabsiiri ducaati fii kulli makaan, dadka Allah ee ummadda ugu yeeraya Inuu waxbaro oo xaqa uu tuso fii kulli makaan, meel walba ay joogaan. Wa kaana xariisan calaa tacliimi annaasi, sheekhu wuxuu ah mid ku dadaala dadka waxbaridooda, biusluubin sahlin, usluub sahlan, qaab sahlan inuu wax u baro. Sheekhu wuxuu aada ugu dadaali jira dadka inuu waxbaro isagoo isticmaalaya usluub iyo qaab sahlan, wa khusuusan ishabaab, khaasatan dhallinyarada buu si khaasa ugu dadaali jiray sheekhu. Faqad kaana yactanii bihim, wuu ku dadaali jiray dhallinyarada, wayuwajihuhum, wuxuu u jihay jiray oo uu ku toosin jiray, ila alcilmi waalkhayr, cilmiga iyo khayrka. Wayna yar tahay culummada waaweyn in fursad mararka qaar ay ka helaan dhallinyaradu, laakiin sheekhu wuxuu ku dadaali jiray dhallinyarada inuu waqti siiyo oo khayrka iyo cilmiga uu ku hagaajiyo. Wa fii caami 1414, 1414 marka hijriyadu ay ahayd, xaaza ashaykhu jaa'isata almaliki Faysal alcaalamiyata likhidmati alislaam. Wuxuu sheekhu helay abaalmarinta caalamiga ah ee jaa-isatu lmalik Faysal la yidhaahdo ee loogu talagalay khidmatu lislaam, yacni islaamka u adeegidiisa, qofka aada ugu adeega islaamka ayaa la sii jiray. Wa kaana raximahu llahu mutasifan bitawaaduci, sheekhu wuxuu ahaan jiray, Allah u naxariistay, mid ku sifaysan tawaaduc, yacni inuusan iskibrin, dhar iska caadi ayuu qaadan jiray, si caadiyu dadka ula noolaa oo maaragtay ma uusan muujin jirin qof ka sarreeya dadka inuu yahay. Walliini iyo jilicsanaan, qof dabeecad jilicsan buu ahaa. Wazuhdi iyo zaahidnimo, adduunyada zaahid buu ka ahaa, adduunyada mid aada ugu dadaalo raadiye ma uusan hayn. Xataa iyadoo dowladda Sacuudigu ay dooneysay inay adduunyo badan siiso, maaragtay guri qasriya loo dhiso oo gaari fiican la siiyo, waxaasoo dhan isagu laakiin ma uusan rabin, mana uusan aqbalin. Walkarami iyo deeqsinimo ayuu ku sifaysnaa, wa makaarimi alakhlaaq iyo akhlaaq wanaagsan. Intaasoo dhanna waa sifaadka wanaagsan ee la doonayo qof walba oo muslimi inuu yeesho, khaasatan qofka cilmiga ku abtirsanaya. Walahu mu'alafaatun kathiiratun tasiidu cala 60, kutub badanoo sheekhu uu qoray buu leeyahayoo 60 kitaab ka badan. Wa awaluhaa ta'liifan, midka ugu qoridda horreeyey wuxuu ahaa Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiisi Alxamawiya, kitaabka la yidhaahdo Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiisi Alxamawiya, Alxamawiya oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, kitaabka uu kusoo talkhiisiye wey. Katabahu sanata 382 wa alf, 1382 hijriyadu markay ahayd ayuu qoray. 1347 markay ahayd ayuuna sheekhu dhashay, da-diisu markaa 35 sano ayay ahayd. Wa tubicat fataawaahu fii 26 mujaladan, fataawihiisana waxaa lagu daabacay 26 mujalad. Intaa haddaan uga gudubno noloshii sheekha raximahullah, waxaan u gudbaynaa kitaabka. Muqadima, hordhac weeyaan. Ina alxamda lilaah, mahad Allah bay u sugnaatay. Naxmaduhu, Allah waan mahdinaynaa, wanastaciinuhu, waan kaalmaysanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi, waan u toobad keenaynaa, wanacuudu billaahi, Allah baan magan gelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafsadeenna sharteedaan ka magangelaynaa, nafaheenna shuruurtoodaan ka magangelaynaa, wa min sayi-aati acmaalina, acmaasheenna kuwooda xun baan ka magan gelaynaa. Allah subxaana wa tacaala mahadoo dhan isagaa iskale. Allah ayaan kaalmaysanaynaa oo dembi dhaaf weydiisanaynaa oo aan u toobadkeenna oo khayr oo dhan aan xaggiisa ka rajaynayna. Nafsadeennana shar bay leedahay, sharteeda ayaan Allah ka magan gelaynaa, Ilaah inuu naga badbaadiyo. Acmaasheennana xumaanta ka dhalanaysa in Allah uu naga badbaadiyo. Acmaasha aada samaynayso waxaa suurtagala mustaqbal xumo inay kuu keento, cadaabkii Allah iyo caradii Allah ay kuu soo jiido. Marka iyadana Ilaahay baan ka magangelaynaa acmaasheenna xun iyo xumaanta ka dhalanaysa. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid baadiyeeya ma laha. Qofka Allah uu hanuuniyo cid baadiye kartaa ma jirto. Marka Ilaahuna hanuuni, saas baan leenahay. Ilahay hadduuna hanuuniyo baadi waan ka badbaadiyana. Waman yudlil, qofka Ilaahay uu baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuniye ma laha. Qofka Allah uu baadiyeeyo ee hanuun uusan siin, qof hanuun sii karaa ma jiro. Marka Ilaahu hana baadiyeyn. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah maahane, Waxdahu, keligii isagoo ah, laa shariika lahu, mid la wadaaga xaqiisa aanu jirin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan cabduhu, Nabi Muxamed inuu yahay Allah addoonkiisa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Allah addoonkiisii weeyaan, waana Allah rasuulkiisii, midkii risaalada iyo fariinta uu soo dhiibay. Sala Allaahu, Allah u naxariisto ama Allah ammaano, calayhi nabiga, wa calaa aalihi, iyo qaraabadiisii, wa asxaabihi, asxaabtiisii, saaxiibadiisii, waman tabicahum, iyo inta raacday, biixsaanin, wanaag ku raacday, wasallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina cilma atawxiidi ashrafu alculuum, cilmiga towxiidku cilmiyada kan ugu sharafta badan weeyaan, wa ajaluhaa qadra, midka ugu qadarka weyn weeyaan, wa awjabuhaa matlaban, xagga dalbidda kan ugu waajibsan weeyaan. Cilmiga towxiidku waa cilmiga caqiidadee, waa cilmiga Allah lagu baranayo, nabiga sal Allahu alay wasalam lagu baranaye. Inta aqoon iyo cilmi la barto kan ugu sharafta badan ayuu noqonayaa, midka ugu qadarka iyo qiimaha weyn weeyaan. Xagga dalabka, dalbidda marka la fiiriyo, midka ugu waajibsan weeyaan. Liannahu alcilmu billaahi tacaala, maxaa yeele waa Allah in la ogaado, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Allah magacyadiisa iyo tilmaamihiisa in la ogaado, wa xuquuqihi calaa cibaadihi, Allah xuquuqda addoommadiisa uu ku leeyahy in la ogaado weeyaan. Cilmiguna waxaa la yidhahdaa wuxuu sharaf ku yeeshaa bisharafi mowduucihi, mowduuca uu ku saabsan yahay sharafta uu leeyahy. Qof walba aqoonta uu ku hadlayo ama uu haystaa sharafteedu waxay la eg tahay mowduuca aqoontaasi ay ku saabsan tahay. Cilmigan marka Allah buu ku saabsan yahay. Waliannahu miftaaxu ariiqi ila Allahi tacaala, midda kale cilmiga towxiidku waa furaha dariiqa qofku Allah uu ku gaarayo, Allah raalli ahaanshihiisa iyo raxmadiisa dariiqa aad ku gaarayso cilmiga towxiidka weeyaan. Wa asaasu sharaa'icihi, Allah sharaa'icda, sharciyada ama axkaamta uu dejiyey aas-aaskeeda weeyaan cilmiga towxiidku. Oo sharci iyo diin oo dhan waxaa asaas u ah towxiidka ayaa asaas u ah. Towxiidku hadduu kharibmo, waxa kaloo dhan waxba tari maayo. Towxiidku markuu hagaago ayaa inta kale lagu dhisaya. Welidaa, sidaa daraaddeed ama arrinkaa dartii, ajmacat irusulu, ayaa rasuulyadii Allah uu soo diray waxay isku raaceen cala dacwati ilayhi, towxiidka inay dadka ugu yeeraan. Maxaa asaaskii weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, wax rasuul ah, ilaa haddaan dirna, nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu, shanigu inuu yaha, laa ilaaha ilaa ana, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro aniga maahane, facbuduuni, ey caabuda. Allah saas buu yidhi ayuu rasuul walba ay ummaddiisa gaarsiinay. Allah wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro aniga maahane ee i caabuda. Wa shahida linafsihi tacaala bilwaxdaaniya, Allah nafsadiisa wuxuu uga markhaati kacay kelinimo, towxiidkiisa. Wa shahida bihaa lahu, wa shahida biha, waxdaaniyadii waxaa ka markhaati kacay, lahu, Allah uga markhaati kacay, malaa'ikatuhu, malaa'igtiisa, wa ahlulcilmi, iyo inta cilmiga leh. Waana meesha laga qaato ahlucilmigu sharafta ay leeyihiin, sababtoo towxiidkii oo ahaa shayga ugu muhiimsan baa markhaati looga dhigay. Markhaatigii Allah iyo markhaatigii malaa'igta ayaana lala xiriiriyey. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: shahida Allaahu, Allah wuxuu ka markhaati kacay, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin isaga maahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, kuwii cilmiga u saaxiibka ahna way ka markhaati kaceen. Qaa'iman, mid taagan Allah isagoo ah, bilqisti, cadaalad u taagan. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Alcasiizu, Allah waa midka addoommadiisa ka adag, alxakiimu, ee xikmadda badan. Walamaa kaana haada sha'na towxiid, arrinkaani markuu noqday towxiidka sha'nigiisa oo sidaa uu u qiimo iyo qadar badan yahay, kaana lisaaman, waxaa laasim ku noqotay, calaa kulli muslimin, qof walba oo muslim ah, an yactaniya bihi, towxiidka inuu ku dadaalo, tacaluman, barasho, wa tacliiman, iyo barid, wa tadabburan, u fiirsasho, iyo waictiqaadan, aaminid intaba. Qof walba muslim afartaa arrimoodba towxiidka waa in aad kula dadaasho. Towxiidka inaad barato adigu marka hore si fiican inaad u barato towxiidka iyo caqiidada saxiixa.
Waa asaaska adduunyada iyo aakhiraba aad ku badbaadayso. Dad badan waxay ku baadiyoobeen oo diintoodii looga shaki geliyey oo shubahaad loogu abuuray oo ay gaartay xataa rabbulcaalamiin inay dafiraan oo ay inkiraan, waa jahli uga sugan caqiidadii iyo towxiidka. Markii horeba towxiidka si fiican ma uusan u baran. Waxaa haddii aadan aqoon fiican u lahaynna way sahlanta in lagaa shaki geliyo oo shubha lagaaga furo. Markaa si fiican marka hore inaad u barato towxiidkii caqiidada waa qodobka koowaad. Marka labaadna dadkii inaad barto, weliba dadka kuwa kuugu sokeeya ayaa u xaq badan. Ilmahaaga inaad barto, waalidkaaga inaad barto, walaalaha inaad barto, deriskaaga inaad barto, asxaabtaada inaad barto. Bariduna shardi maaha kitaab inaad soo qaadato, aada u sharaxdo, aada u laqbayso sida culummadu ay sameeyaan oo kale. Waxaa suurtagal inaad tiraahdo aniga towxiidka sidee dadka u bara, ani sheekh ma ihiyo, kitaab ma akhri karo. Shardi maaha. Macnaha inaad fahamsan tahay baa shardi ah, dadkana aad fahamsiiso. Macnaha adigu inaad fahamsan tahay, dadkana aad fahamsiiso, taas unbaa muhiim ah. Qodobka saddexaad, tadabbur, inaad dhuuxdo oo cilmiga sharciga guud ahaanba oo caqiidadu ay ka mid tahay aqoon kororsi looma barto iyo waxa meesha ku jira bal aad ogaatid, istikshaaf looma barto. Ee waxaa loo bartaa qofku macnaha ku jira meesha inuu dhuuxo, qalbigiisa ay galaan. Taas wey waxa loo baranay, waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraadna inaad aaminto towxiidka uu noqdo yaqiin qalbigaada ku sugan. Wixii waa baratay, waad dhuuxdo, macnihii si fiican baad u fahamtay, inuu noqdo yaqiin raasikh ku ah qalbigaada oo aad caqiidaysan tahay oo aad ku dhaqmayso oo noloshaada uu ka muuqdo. Walamaa kaana hada sha'na towxiid, sidaan ama arrinkaani markuu noqday towxiidka sha'nigiisa, kaana lisaaman calaa kulli muslimin, waxaa noqday arrin laasim ku ah qof walboo muslima an yactaniya bihi, towxiidka inuu ku dadaalo, tacaluman barasho ahaan, wa tacliiman iyo barid ahaan, wa tadaburan u fiirsasho ahaan iyo dhuuxid ahaan, wa ictiqaadan iyo aaminid ahaan inuu caqiideeyo. Liyabniya diinahu, si diintiisa uu ugu dhiso, calaa asaasin saliimin, aas-aas saliim ah, nabad qaba, wadmi'naanin iyo xasilooni iyo deganaasho, wa tasliimin iyo isdhiibid Allah qofku isu dhiibo. Waa in aad ku dhisto diintaada aas-aas saliim ah, yacni aqoon sax ah, aqoon sax oo hagaagsan waa inaad ku dhisto, iyo sidoo kale idmi'naan, xasilooni, aqoontaas qalbigaaga inuu ku xasilan yahay oo uu ku degan yahay, iyo tasliim Allah subxaanahu watacala inaad isu dhiibto, amarkiisa aad qaadato, wixii samay uu ku yirahdo inaad samayso, wixii ka har uu ku yirahdo inaad ka harto. Yascadu bithamaraatihi, isagoo qofkaasi ku guulaysanaya towxiidka fawaa'idiisa, faa'iidooyinkiisa, wa nataa'ijihi iyo natiijooyinkiisa. Towxiidka marka qofku uu barto ee uu caqiideeyo, asaas wanaagsan buu helay, qalbi degan buu helay, sharcigii buu u hoggaansamay. Wuxuu markaa helayaa faa'iidooyinka towxiidkan laga helay oo ay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacala inuu ka raali noqdo, in Allah abaalmarin wanaagsan uu siiyo, jannadii inuu helo, mustaqbalkiisii baa ku hagaagaya, iyo nataa'ijta ka dhalanaysa towxiidka noo imaan doonta. Wallahu waliyu towfiiq, Allah ayaa towfiiqda midka bixiya, towfiiqda midka bixiya Allah wey. Addiinu alislaamiyu, diinta islaamka. Diinta islaamka marka faahfaahinteeda inta aan la gaarin, arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo aan lagu sharaxin, sheekhu qodobo guud oo ah qeexitaan diinta islaamku maxay tahay ayuu ku bilaabaya. Addiinu alislaamiyu, diinta islaamku, huwa addiinu aladii bacatha allahu bihi muxamada sala allahu calayhi wasalam, waa diintii Allah uu la soo saaray, uu la soo diray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamku waa diintii Allah Nabi Moxamed uu la soo diray. Wa khatama allahu bihi aladyaana, ee Allah uu ku khatimay, ku gabangabeeyey diimaha oo dhan. Diinta islaamku waa diinta Allah uu ku khatimay diimaha oo dhan. Wa akmalahu licibaadihi, Allah waa diinta uu u dhammaystiray addoommadiisa, diinta uu kaamilka uga dhiga weyaan. Wa atama bihi, Allah uu ugu dhammaystiray, calayhim addoommada dushooda, annicmata nicmadii. Wa radiyahu lahum, uuna uga raali noqday, diinan diin ahaan islaamka weyaan. Falaa yaqbalu min axadin, cidna Ilaahay ka aqbali maayo, diinan siwaahu, diin isaga aan ahayn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa kaana Muxammadun, Nabi Moxamed ma uusan ahaanin, abaa axadin min rijaalikum, qof raggiina ka mid ah aabbihiis ma aha.
Walaakin rasuula Allahi, laakiin rasuulkii Allah weeyaan, wa khaatama annabiyiin, nebiyada midka khatimay weeyaan. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, Allah wuxuu ahda shay walba mid aqoon u leh. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulullah, kii Allah uu soo diray fariinta Alle xaggii ka sida weeyaan, waana khaatamu nabiyiin, nebiyada midka khatimay ee gebagabeeyey ee dhammeeyey wey, mid ka dambeeya ma jiro. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiina, maanta ayaan kaamil idinkaga dhigay diintiina. Wa atmamtu calaykum, waan idiin taam yeelay, nicmatii, nicmadaydii, nicmadii waan idiin taam yeelay buu Allah yidhi. Nicmada asaaskeeduna waa diinta. Qofka diin saxiixa haysta ayaa nicmo wanaagsan haysta, qofka diin saxiixa aan haysanna nicmo hagaagsan ma haysto, nicmadii ugu weyneed baa ka maqan. Allah marka wuxuu leeyahay, marka aan idiin dhammaystiray diintiina islaamka ayaa nicmadii idiin taam yeelay, oo nicmadu waxay taam ku noqonaysaa diinta islaamka qofku inuu haysto. Wa radiitu lakum alislaama, islaamka ayaan idinkaga raali noqday, diinan, diin ahaan. Islaamnimada ayaa ah diinta aan raaliga idinkaga noqday. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi, diintu Allah agtii, alislaamu, islaamka weeyaan. Allah agtiisa diinta la aqoonsan yahay ee qofka laga aqbalayo islaamka weeyaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yabtaqi, qofka raadiya, hayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, lagama aqbali doono, wa huwa qofkaasuna fil aakhirati, aakhiro gudaheeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay. Qofka diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiya ama feker ahaan iyo madhab ahaan u raadiya, xataa haddii uu leeyahay aniga diin oo dhanba ma rabo ee mulxid baan ah, mulxidnimadu iyadaa diin ah, mulxidnimada laftirkeedu iyadaa diina, walow diin bayaan lagu magacaabin. Qofka marka diinta islaamka wax aan ahayn iyo fikir aan ahayn isagu qaata, aakhiro laga aqbali maayo. Horta aakhiro mid khasaare weeyaan, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir markay dadku u qaybsamayaan, qolada saciiro gasha ayuu ka mid noqonaya. Adduunyada intuu joogana qof jaha wareersan unbuu noqon doonaa, sababtoo sidaan soo marno, qofku nafsadiisa xaqiiqadeeda iyo koonkan xaqiiqadiisa iyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, waxaasoo dhan meesha laga fahmayey waa diinta islaamka, waa caqiidada islaamka. Waqad farada Allahu tacaala, Allah wuxuu farad yeelo oo waajibiyey, calaa jamiici innaasi, dadka dhammaantood uu ku waajibiyey, an yadiinuu lilaahi, Allah inay uga diin dhigtaan, tacaala, alla sarreey, bihi, islaamka inay uga diin dhigtaan, diinta Allah ay ugu dhowaanayn islaamka inay noqoto ayuu Allah farad ka dhigay. Fa qaala, wuxuu yidhi Allah mukhaatiban, isagoo mid la hadlaya, rasuula Allahi, rasuulka Allah sala Allahu caleyh wasalam: qul, waxaad tidhahdaa rasuul Allow, yaa ayuha annaasu, dadow, innii rasuulullaahi ilaykum, anigu waxaan ahay midkii Ilaahay idiin soo diray, jamiican, dhammaantii, alladii, allihii baa ah midka soo diray, lahu, isagu lahaa, mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka milkigooda iska lahaa, isagu iska lahay, boqorka ka ah. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahan. Yuxyii wa yumiit, waxbuu nooleeya waxna waa dilaa. Nolosha iyo dhimashadaba Allah isagaa bixiya. Cidduu nooleeya ayaa nool, cidduu dilo ayaana dhimanaysa. Fa aaminuu billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, annabiyi, nabigii rumeeya, alummiyi, ee ummiga ahaa, waa Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, nabiga ummiga ahaa, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qori jirin waxna ma aqri jirin rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha isaga ammaanta u ah, laakiin annaga ceebta nagu ah. Annaga inaan wax qorno wax akrinana laka raba, laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam ammaan bay u ahayd. Alladii yu'minu billaahi wa kalimaatihi, nabigaasoo ah midka rumaysan Allah iyo kalimaadkiisa, Allah iyo sharcigiisa. Wattabicuuhu, raaca rasuulkaas, rasuulkaa rumeeya oo raaca, lacallakum tahtaduun, waxaa laydiin rajaynaya inaad hanuuntaan. Rasuulka markaad rumaysaan ee aada raacdaan ayaad hanuunaysaan oo dariiqii mustaqiimka ah ku toosaysaan adduunyada intaad joogtaan, aakhirana dariiqii jannada baad ku toosaysaan. Wa fii saxiixi Muslimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, saxiix Muslim waxaa ku sugan Abu Hureyre laga wariyey, Abuu Hureyrana nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadda Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, laa yasmacu bii, ma imaqlayo, axadu min haadihi alumma, axad ummaddan ka mid ah, ummatu dacwa ayaa loola jeeda, yahuudiyun, yahuudi imaqli maayo, walaa nasraaniyun, iyo nasraani, huma yamuutu, kadibna inuu dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bihi, isagoo aan rumaynin sharcigii ama diintii la ila soo diray, ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa ahlu naar ayuu ka mid noqonaya. Ummaddu waxaa la yidhaha ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa intii nabiga loo soo diray oo dhan, inta nabiga loo soo diray oo dhan weeyaan. Ummatulijaabana waa intii ajiibtay oo diinta qaadato, muslimiinta weeyaan. Nabigu hadda wuxuu ka hadlay ummatu dacwa, yacni adduunka bani aadamka ku nool oo dhan weeyaan. Qof ka mid ah oo nabiga sala allahu calay wasalam maqlay, waxaa jira nabi sharcigaas lala soo diray oo xaqi uu gaaray, kabacdiina qofkaasi inuu dhinto haddii ay timaado isagoo aan rumayn xaqa soo gaaray Nabi Maxamed sal allahu calay wasalam xaggiisa ka soo gaaray, ahlunaar buu noqonaya. Noocuu doona ha ahaado, ama yahuudi ha noqdo, ama kirishtan ha noqdo, ama buudi ha noqdo, ama mulxid ha noqdo, midkuu doona ha noqdo. Ummatu dacwa, ummadii bani aadamka ahaydoo nabiga sal allahu alay slam loo soo diray oo dhan baa soo gelaysa. Qof ka mid a dadkaas ma jiro oo imaqlaya kadibna dhimanaya isagoo aan rumayn sharciga la ila soo diray, ilaa ahlu naar buu ka mid noqonaya. Saas buu yiri nabigu sal allahu alay wasalam. Waaliimaanu bihi, in la rumeeyo nabiga sal allahu caleyh wasalam, macnaheedu waxa weeyaan tasdiiqu maa jaaa bihi, in la rumeeyo rasuulku waxa uu la yimid. Rasuulku waa inaad rumayso, fa aaminuu billaahi buu Allah yiri. Rumayntaas macnaheedu waxa weeyaan diinta uu keenay inaad rumayso, maca alqabuuli, aqbalid la jirkeed, walidcaani, iyo hoggaansamid. Laa mujaradu tasdiiqi, rumayn oo keliya maha. Yacni waxa uu keenay inay sax yihiin oo run ay yihiin inay kaa dhaadhacdo, qalbigaad ay gasho oo keliya maaha. Ee waxaa loola jeedaa taas in lagaa helo inay run yihiin aada aaminto, inaad weliba guddoonto, aada aqbasho, waan aqbalay aad tiraahdo oo aada u hoggaansanto. Walihaada lam yakun Abu Taalibin, sidaa daraaddeed buusan Abu Taalib u noqon mu'minan birasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka mid rumeeyey ma uusan noqon, maca tasdiiqihi limaa jaaa bihi, iyadoo ay jirtay inuu rumaysnaa waxa rasuulka uu keenay, diinta uu keenay inay xaq tahay isagoo rumaysnaa, wa shahaadatihi, ka markhaati kicidii uu ka markhaati kacay, biannahu, nabigu waxa uu keenay, min khayri aladyaan, diimaha kuwa ugu khayrka badan, ugu fiican inuu ka mid yahay. Marka qofku inuu ogaado Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam inuu rasuul ahaa, sharciga iyo diinta uu keeno xaq inuu yahay, intaasoo keliya kuma fila, ee waa inuu qaato oo uu aqbalo oo uu hoggaansamo. Walidaalika yahuudda Allah wuxuu ku tilmaamay yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Moxamed sal allahu caleyh wasalam waxay u garanayaan siday wiilashooda u yaqaaniin oo kale. Nabi Moxamed sal lla slam way yaqaaneen diinta uu kale inay xaq tahay, way garanayeen, laakiin ma aysan u hoggaansaminoo ma aysan aqbalin. Sidaa daraaddeed ayaysan u noqon muslimiin, mu'miniin ma aysan noqon. Abu Taalibna sidaasoo kale weeye, nabigu sal allahu caleyh wasalam diintan u wada inay xaq tahay u aaminsanaa, qalad uu ku sheegay ma uusan jirin, laakiin ma uusan aqbalinoo ma qaadan towxiidkii, ma uusan qaadan. Wadiinu lislaamiyu, diinta islaamku, mutadaminun, diin xambaarsan weeyaan, lijamiici almasaalixi, masaalixda dhammaanteed, allatii tadamanathaa, masaalixdaasoo ay xambaarsanaatay, aladyaanu asaabiqatu, diimihii hore. Mutamayizun, waa diin ka soocan, calayha, diimaha kale, bikownihi, inuu yahay, saalixan, mid u suubada ayuu uga soocan yahay, likulli zamaanin, waqti walba u suubada, wa makaanin, iyo meel walba, wa ummatin, iyo ummad walba. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi mukhaatiban rasuulahu sala allahu caleyh wasalam, isagoo rasuulkiisa la hadlaya: wa anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabka baan kuu soo dejinay, bilxaqi, xaq mid ku dheehan isagoo ah, musadiqan, mid rumaynaya isagoo, limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaa, min alkitaabi, ee kitaab oo dhan ah, kitaab walboo ka horreeyay isagoo rumaynaya, wa muhayminan caleyhi, mid xukminayana isagoo ah, oo kutubtii ka horreysay waxna ka bedelaya, wax ka nasakhaya, waxna sugaya. Wa macnaa kownihi saalixan, wa macnaa kownihi, diinta islaamka ahaanshaheeda, saalixan, mid u suubada, Diin u suubata inay tahay likulli zamaanin wa makaanin wa umma, waqti walba iyo makaan walba iyo ummad walba diin u suubata weeyaan. Macnaheedu waxaa loola jeedaa anna tamasuka bihi, qabsashada diinta la qabsadaa, laa yunaafii, ma ka hor imaanayo, ma diidayo, masaalixa alummati, ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda, danaha ummaddu ay leedahay, fii ayi zamaanin, waqti walba, aw makaan, ama meel walba. Bal huwa salaaxuhaa, bal isaga ayaa suubanaanteeda iyo maslaxadeeda ah. Diinta islaamku iyada ayaaba ah maslaxadii ummadda. Marka sheekhu wuxuu ku leeyay diinta islaamka markaad qeexideeda doonayso waa diinta Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam Allah uu la soo diro kow. Marka labaad, diinta islaamku waa mid xambaarsan dhammaan danaha iyo masaalixda diimihii hore Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay geliyey. Danihii iyo masaalixdii iyo wanaagyadii diimaha hore ku jiray oo dhan diinta islaamka ayaa haysata. Intaa waxaa uga dheeri ah, diinta islaamku ma aha zamaan iyo waqti gooniya mid ku xiran sida diimihii hore. Waqti gooni ayay ku xirnaayeen, kabacdii waqtigaas markuu dhammaado diin kale Allah sharci kale uu soo dejinay. Sidoo kale diinta islaamku ma aha makaan iyo meel gooniya mid ku xiran, oo diimihii hore way ka duwan tahay. Diimaha hore qoom gooniya matalan rasuulka loo dirayey. Nabi Muuse matalan reer Bani Israa'iil baa loo diray. Reer Bani Israiil baa diintiisu gaar ku ahayd, adduunka bani aadamka kale jooga ma aysan khusayn. Ummad gooniya gaar kuma aha diinta islaamka. Marka waqti gooniya iyo meel gooniya iyo ummad gooniya, bulsho gooniya diinta islaamku gaar kuma aha. Ee ummad walba zamaan walba, waqti walbo ay joogto iyo meel walbo adduunka ay ka joogto ayaa diinta islaamku ay anfacaysaa, oo danteedii adduunyo iyo danteeda aakhiraba ay xaqiijinaysaa. Aayaddaas baana tusinaysa Allah qur-aanka iyo kitaabka uu soo dejiyey uu ku tilmaamay kutubtii ka horreysay oo dhan mid rumaynaya inuu yahay, yacnii intii ay sheegi jireen buu isaguna tilmaamaya. Kitaabka aakhiru zamaanka soo degay iyo nabiga imaanayay kutubta hore sidaas bay sheegi jireen, tilmaamihii buu isagu xaqiijinaya, waana mid xukminaya oo ka darajo sarreeya oo isagu nasakhaya kutubtii hore wax ku jiray waxna ka bedelaya. Diinta islaamku marka waa mid u suubata oo saalix u ah waqti walba iyo makaan walba iyo zamaan walba. Laakiin looma jeedo, ujeedku ma ahan diinta islaamku ummad walba ay u suubataa marka lagu leey ummad walbaa siday doontay ka yeelaysaa, oo ummadaanina sidii dhaqankeeda iyo caadaadkeedii soo jireenka ay ahaayeen ayaa diintii islaamka loo maaragtay leexinayaa, caadaadkaas ba ay waafaqaysaa ma ah. Haddii kale diimo kala duwan baa markaa imaanaya, oo qolada meeshan Africa ku noolna caadaadkoodii ayay waafajinayaan islaam. Marka Afriqiya, islaam Afrikaan ah iyo islaam Orobi ah iyo islaam Aasiyawi iyo islaam Carabi baa soo baxay, islaamyo kala duwan baa markaa soo baxaysa. Taas ma aha ujeedku. Sidoo kale ma aha waqtigii hore caadaadkii jiray iyo dhaqamadii jiray ayaa diinta islaamku ay waafaqsanayd. Hadda caadaadka iyo dhaqamada yimaada zamaankan dambe iyo xilligan cusub iyo casrigan la joogo ayaa la waafajinayaa, oo caadaadkaas baa asal ah. Sidaa ma aha ujeedku, sidaas ma ah. Ee waxaa loola jeedaa diinta islaamku iyada ayaa asal ah. Iyada marka la qabsado ee lagu dhego ee lagu dhaqmo, iyadaa xaqiijinaysa ummad walba danihii iyo masaalixdii ay lahayd, iyada ayaa lagu badbaadaya. Marka ummaddan Africa ku nool mathalan waxaa laga doonayaa islaamku sida uu yahay inay u qaataan, sidaas baa dantoodu ku jirta. Kuwa Yurub iyo Maraykan ku nool islaamku sida uu yahay inay u qaataan baa laga doonaya, dantoodu sidaas bay ku jirtaa. Kuwa Aasiya iyo Carab ku noolna sidaas bay iyaguna ahaanayaan. Qolo walba marka waxaa laga rabaa islaamka inay qaataan. Islaamkuna waa waaxid, mid weeya, ee mid hadba dhinac loo jiidaya ma ah. Marka waqti walboo la joogo iyo makaan walboo la joogo in la qabsado oo lagu dhego diinta islaamka ayaa loola jeedaa. Isaga ayaana islaamku ah midka keenaya wanaagga bulsho walba iyo ummad walba, meel walbo ay ku nooshahay iyo waqti walbo ay nooshahay. Walaysa macnaa daalika, arrinkaa macnihiisu ma ahan, annahu islaamku khaadicun, mid u khuduucaya inuu yahay, mid u hoggaansamaya inuu yahay, likulli zamaanin, waqti walba, wa makaanin, iyo makaan walba, wa ummatin, iyo ummad walba, kamaa yuriiduhu, sida ay doonayaan, bacdu nnaasi, dadka qaarkood. Oo dadka qaarkood baa macnaha qaldan ku fasiraya islaamku zamaan walba ayuu saalix u yahay. Waxay ka dhigayaan Yacni waqti walba waxa jira ayaa loo leexinaya. Makaan walbuu saalix u yahay, wadan walba caadaadka iyo dhaqanka iyo waxyaalaha ka jiraa loo leexinaya. Wa ummatin, ummad walbuu saalix u yahay, ummad walba dhaqankeeda loo fiira. Saas qolo ku fasirtaa jirta, waana macno qaldan weeya. Kamaa yuriidu bacdu nnaas, dadka qaarkood sida ay doonayaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.